Waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo la xiriira kulamadii dhex maray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamaad. Waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in ciidanka xasilinta ee la geyn doono Marinka Gaza si amniga ay ula wareegaan Qatar ay qayb ka noqon doonto haddii loo baahdo. Qorshahan waxa uu qayb ka yahay qodobada waa heshiiska 20-ka qodob ka kooban ee uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxa uu sheegay in hadda ay muuqato saansaan nabadeed, islamarkaasna waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in laga sii dhabeeyo qorshayaashaasi. Isla wararka Gaza, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalka markii uu joogsaday oo xabajoojinta la gaaray, Xamaas ay dib u awooddeeda u soo ceshanayso, islamarkaasna maamulkeeda ay ku fidinayso Marinka Gaza, iyadoo ka faa'iidaysanaysa wadahadallada ay ka qaybgelayso iyo dabacsanaanta xagga Maraykanka ee Xamaas. Waxaana la sheegayaa 2 sano kadib, iyadoo Xamaas dagaal ay ku jirtay, inay muuqanayso mabdi'iyan in kooxdu weli awooddeedii ay dhisan tahay, islamarkaasna ay u muuqanayso inay doonayso inay qayb ka noqoto maamulka iyo awoodda Marinka Gaza.
War kale oo arrimahan la xiriira, wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa sheegay in inkastoo uu si weyn u qiimeeyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, Israa'iil ay tahay, waa sida uu hadalka u dhigay, dal madax bannaan oo aan hoos imaanin nidaamka Washington. Ben-Gvir ayaa wariyaasha u sheegay in Israa'iil ay tahay inay burburiso Xamaas oo hadda gacanta ku haysa, sida uu hadalka u dhigay, Gaza, islamarkaana waxa uu ku celiyey diidmada uu ka qabo heshiiskii dhowaan la gaaray ee xabad joojinta Gaza. Waxaana intaasi uu ku daray in ujeedada ugu dambeysa ee dagaalka ay tahay burburinta Xamaas, taasi oo mudnaanta lahayd in la sameeyo ka hor soo celinta dadka la afduubtay.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil la faray in ay bilaabaan burburinta godadka ku yaal dhanka Israa'iil ee xariiqa jaalaha ee Gaza oo iminka ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, iyadoo taasina qayb ay ka tahay, waa sida hadalka u dhigay, ujeedooyinkii dagaalka. Waxaana lagu soo warramayaa in Israa'iil hadda ay bilaabayso burburinta godadkaasi. Katz ayaa qoraal uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in burburinta godadka Xamaas ay tahay hawl muhiim ah oo ciidanka u taal, isagoo ku dooday in 60% godadku weli ay yihiin kuwa aysan waxyeella soo gaarin oo jira. Waxaa intaasi ku daray in go'aanka lagu gaaray kadib wadahadal lala yeeshay, waa go'aanka la gaaray kadib wadahadal lala yeeshay mas'uuliyiinta sarsare ee Israa'iil iyo weliba kuwa Ameerikaanka.
Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysay ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan uun kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa shakiga iyo sidoo kale mugdiga ku geedaaman qorshihii madaxweyne Donald Trump uu ku doonayay in ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair uu ku hogaamiyo guddiga maamuli doona Gaza, kadib markii mawjado diidmo ah ay ka timid dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Wargeysyada caalamka ayaa si weyn u daabacay mawjado diidmo ah oo ka timid dalal Carabeed iyo kuwo kale oo Muslim ah, taasi oo ka dhan ah magacaabida Tony Blair inuu maamulo Gaza, taasi oo qeyb ka ah qorshaha Mareykanka ee nabadeynta Gaza, iyo sidoo kale in lagu falanqeeyay taariikhdiisa siyaasadeed ee muranka uu ku geedaaman yahay.
Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa sheegay in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay ka hor yimaadeen go'aanka Trump ee ah in ra-iisul wasaare Tony Blair uu noqdo mas-uulka mustaqbalka Gaza maamuli doona, taas oo ka duwan dareenkii hore loo muujiyey markii qorshahan Maraykanku uu shaaciyey.
Sida uu soo xigtay wargeyska, helo diblomaasiyiin ah oo saddexa, kuwaasi oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin, ayaa sheegay in dalalka Carabta ay aada u diidan yihiin in Blair loo dhiibo maamulka marinka Gaza, sababo la xiriira doorkiisii hore ee duulaanka Mareykanka uu ku qaaday Ciraaq sanadii 2003-dii iyo qorshaha lagu yareynayo kaalinta Falastiiniyiinta.
Isla arrimahani, wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa isna wuxuu wax ka qoray diidmada Trump ee ku saabsan ku darsiga Daanta Galbeed ee Israa'iil ay doonayso. Waxaana la sheegayaa in cadaadis kalena ra-iisul wasaaraha Israa'iil iminka uu muuqdo. Waxaana lagu soo warramayaa In culayska iminka la doonayo in la yareeyo, taasi oo ka imaanaysa wadamada Carabta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa aaminsan qorshahan Israa'iil ay ku doonayso inay kula wareegto Daanta Galbeed ay dhalin karto inay ka hor timaado hindisihiisa ah caadiyeynta xiriirka Israa'iil iyo dalalka Carabta.
Geesta kalena, Trump mar uu la hadlayay jariirada The Times ayaa uu aada uga digay Israa'iil inay lumin doonto taageerada Maraykanka haddii ay kusii socoto go-aanka ay ku dooneyso inay kula wareegto dhulka Daanta Galbeed oo haatan ay haysato, isagoo ku adkeystay in ku darinta Daanta Galbeed aysan dhici doonin, maadaama sidaasi uu ballan qaaday ee una ballan qaaday dalalka Carabta inaysan arrintaasi marnaba suuragal noqon doonin oo aysan dhici doonin.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa hoos u dhigay codbixintii baarlamaanka Israa'iil ee ku saabsanayd in lala wareego Daanta Galbeed, isagoo gadaal uga gurtay hindisahaasi. Waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay tahay mid uu ku doonayo inuu ku qaboojiyo walaaca Washington ee issoo taraya, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si cad ugu hor yimid qorshahaasi. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa isna waxa uu sheegay in uu rajaynayo in Trump uu bedeli doono mowqifkiisa uuna aqbali doono Israa'iil inay la wareegto Daanta Galbeed.
Waa tahay, Mawlid, intaynan ka bixin isla falanqeynta, bal waxaad inoo sharaxdaa maxay ka macno tahay diididan ah in Tony Blair uu ka mid noqdo guddiga xukumi doona ama hogaan uu noqdo guddiga xukumi doona ee marinka Gaza. Maxayse ku saleysan tahay diidmadani?
Dhibca horta arrintan dabcan wargeysada way xuseen oo waxay ku salaysan tahay dagaalkii Ciraaq, kaalintii uu ku lahaa Tony Blair xilligii Britain ra-iisul wasaaraha uu ka ahaa. Xaggan Falastiiniinta xitaa hadallo adag baa kasoo yeeray, ha noqoto dowladda Falastiiniinta ee Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo Abumazin iyo sidoo kale kooxaha ee iska caabinta Falastiiniyiinta. Qaarkood waxay ku tilmaameen, si hadalkay u yidhaahdeen, nin gacmaha dhiig ku leh, islamarkaasna ay ku maqan yihiin nolosha kumanaal kun oo qof oo muslimiina. Dabcan waxaa lagu eedeynayaa dagaalkii Maraykanka iyo Ingiriisku ay ku lugto lahaayeen ee ka dhacay waddanka Ciraaq. Marka arrintu waa arrin caynkaasi ee ku wajahan. Waxaa kaloo meesha ka muuqata dadkan Falastiiniyiinta tanii markii dhulkooda lala wareegay 1948-dii ee la aas-aasay waxa loo yaqaana Israa'iil, waxay ku jireen guumaysi, waana waxa Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay. Waa sababta aynu u niraahno Daanta Galbeed ee la haysto, Qudusta la haysto. Marka 1967-dii dagaalkii dhacay, dhulalkan lala wareegay waxaa loo aqoonsan yahay, adduunyada oo dhan u aqoonsan tahay dhul la haysto. Marka waxay leeyihin dadka Falastiiniyiinta, meeshii annagu aan xorriyad ka heli lahayn oo hadda in ka badan 150 wadan ay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin oo Qaramada Midoobay xubin rasmiga ay ku yeelan lahayd oo golaha ammaanku ansixin lahaa, miyaa hadda kadib lala hoosgeynaya maamul ajnabiga? La soco, maamulkaasi sida qorshaha Maraykanka ku xusan wuxuu dhigayaa Tony Blair inuu madax ka noqon doono, dad kaloo ajnabi ayaa ku jiri doona. Falastiiniinta cod badan kuma yeelan doonaan, go'aan badan kuma yeelan doonaan arrimaha ammaanka iyo siyaasadda. Waxaa laga hadlayaana waa dhulkoodii iyo dadkoodii iyo deegaankoodii. Marka arrinta waxay u muuqataa in Trump hadda uu fahmay culayskan. Nin khabiir oo arrimahani ka hadlayana wuxuu yidhi hadda waxaa muuqata Trump labadii dhegood Israa'iil waxay ugu sheegi jirtay dheg ka mid a hadda inuu ku maqlayo wadamada Carabta iyo Muslimka, halka dhegta kalena weli Israa'iil ay wax ugu sheegayso. Marka taasaa moodaa marka arrinta inay bedeshay. Culayskaas baa jira, nin la aqbali kara ma aha ayay dadku ku tilmaamayaan. Madaxweynaha Maraykanka laftigiisa wuu yiri haddii arrintan ay suurto gasho oo laysku raaco waa magacaabi doonaa buu yiri, laakiin wuu raaciyey. Laakiinta marka waxay ku jirtaa ama ay ka muuqataa waxaan hadda soo baxaya wargeysyadu ay sheegayaan. Marka suurtagal waxa ah arrinkaas meesha inuu ka baxo.
Waa gartay. Marka Mawlid, waxaa jiraan xogo cusub oo soo baxay oo sheegaya inay socdaan qorshayaal kale oo ka duwan kuwa Trump oo la doonaya in Gaza lagu maamulo. Maxaa ka jira bal qorshayaashaasi? Yaase hogaaminaya arrintan?
Horta dhowr qorshaa jira. Xitaa waxaa jira qorshe ay isla wadaan mas-uuliyiin hore uga tirsanaan jiray maamulka Falastiiniyiinta iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert. Qorshahaasi ma u muuqdo inuu guuleysan karo, laakiin qorshe waxaa jira weyn oo Masaaridu ay wadato. Inkastoo aysan ka hor imaan karin kan Trump, laakiin haddana qorshahooda wuxuu dhigayaa Falastiiniinta in loo daayo maamulka oo iyagu ay ismaamulaan. Waxayna ka shaqaynaysaa Masaaridu, Masar ka shaqaynaysa waxa weeye in la helo dowlad Falastiiniya iyo maamul Falastiiniya, hubkana si tartiib tartiiba Kooxaha iska cabinta Falastiiniinta ay u dhigaan, la damaanad qaado amniga Falastiiniyiinta, la isku xiro Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza, Israa'iil in la siiyo damaanad amni muddo 10 sana, heshiis ay kala saxiixdaan Xamaas iyo Israa'iil, wadamadan Turkiga iyo Masar iyo wadamada kale Carab, caalamka Islaamka, in damaanad la siiyo Israa'iil inaysan weerar kala kulmi doonin kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta, hubkana waaweyn baqaaro la dhigo, dowladda Falastiiniinta meesha laga dowladdu way adagtahay in la dhiso deg deg, laakiin horta marka hore maamul in la dhiso Falastiiniyiinta, la quwad geliyo ama la awood geliyo maamulkan Maxamuud Cabaas uu hogaamiyo, la isku dhafo labada maamul, kii Qaza ka jira iyo kan Daanta Galbeed ka jira. Labadaas maamul marka la isku darana, waxaa imaan karta arrinta ah dowlad Falastiina in mustaqbalka la dhiso. Qorshahaas marka Masaaridii wadataa, xitaa Maraykankii doonaya inuu hogaamiyo, ciidamaa la geenayaa meesha, Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo si toosa. Israa'iil marka arrintaasi ma jeclaysanayso, sababta Turkiga ku jiraya, Israa'iil meesha ka baxaysaa gebi ahaanba. Israa'iil waxay doonaysaa waxa weeye Marinka Gaza inuusan maamul noqon, sida khubarada ay sheegayso, oo wax maamul aysan ka jirin, meel fawda ah ay noqoto. Waxay dhistay ilaa afar kooxood oo calooshood u shaqaystayaal ah ama qowleysato ah oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo maleeshiyaad ah, inkastoo inta badan hadda laga saaray inta Xamaas ay gacanta ku hayso Marinka Gaza kala bar. Marka hadda waxay ku sugan yihiin deegaanadan jaallaha laysku yidhaahdo ee Israa'iil ay ciidankooda hadda ku sugan yihiin. Marka waxaa tagay xitaa Israa'iil madaxa laanta sirdoonka Masar, Netanyahu buu la soo kulmay, mas-uuliyiinta Israa'iil buu soo kulmay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in laysku afgaran waayey hindisaha Masar ay wadato. Marka arrintu waxay u muuqataa in qorshaha Masar ugu dambeyntii laga yaabo in ama wax laga bedelo ama uu guuleysto, waana kan suurtagalka ah. Xitaa shalay Israa'iil waxay diiday cagaf-cagafyadii iyo gaadiidkii cuslaa ee lagu doonayay in dadka meydadka dhulka hoostiisa ku jira iyo dadka burburka hoostiisa ku jira lafahoodii lasoo qufo oo dib u dhis la sameeyo. Iminka waa la ogolaaday, xalay bay soo galeen cagaf-cagafyadaasi Marinka Gaza. Maraykankana toos u amray Israa'iil, waxaa la yidhi ka wareega Masaarida. Turkiday diidanaayeen, marka waxaa la yidhi suurtagal ma ah inaad diidaan Masar haddana Turki diidaan. Marka waxaa moodaa fursadaha ay haysato Israa'iil inay soo yaraanayaan. Dagaal lama socon karo. Waana arkaynaa wasiirka amniga qaranka Israa'iil wuxuu leeyahay maxamiyad ma nihin. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa in aan la ogolayn Maraykanku in Israa'iil weerar ay ku qaado Marinka Gaza oo ama dagaal ay ka fuliso. Xitaa waxaa jira erey ah, ereyga sida Lubnaan oo kale in ay ka dhigto Israa'iil oo marka ay doonto weerar karto Marinka Gaza. Arrinta xataa Trump wuu diiday. Marka tan su-aasha jawaabteeda haddaan dib ugu laabto, waxay u muuqataa qorshahan Masaarida in uu yaro guuleysan doono, inkastoo caqabado badanna ay jiraan oo xitaa wadamada Carabta qaarkood, si gaara waxaa loo tilmaamay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, inay ka cagajiidayaan oo iyagu ay leeyihiin, waa sida jariirda Ra'yul Yowm qorayso, in meesha laga saaro gebi ahaanba Xamaas, hubkan laga dhiga si degdeg ah oo waqti aan la siin. Marka waxay ku xiran tahay mowqifka Carabta iyo dunida Islaamku ay la yimaadaan.
Waa tahay Mawlid, hadda maxaa socda? Xageese halkan looga dhaqaaqi doonaa?
Waxay arrintu u muuqataa Israa'iil inay doonayso wejiga koowaad inta lagu jiro in Xamaas hubka laga dhigo. Xamaas hadda wargeyskan siduu qorayo Israa'iil ama warbaahinta Israa'iil ay faafinayso, waxaa muuqata inay dib awoodeeda u dhistay. Xitaa Trump laftigiisa uu aaminsan yahay, wuxuu leeyahay Xamaas meydadka ay hayso qaar ka mida way heli kartaa, laakiin ujeedday u dan leedahay. Maxaa loola jeedaa? Inay isdiyaariso, inay ishubayso, in awooddeeda ay ballaariso. Ilan haddii si toos ay u wareejiso maxaabiista iyo meydadka kulli meesha, xaaladdu intaas kusoo ilaato, waxaa loo gudbi doonaa waxa wejiga labaad. Wejiga labaadna waxaa laga hadli doonaa yaa maamuli doona Marinka Gaza. Waxaa laga hadli doonaa arrinka kale oo ah hubka iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waxay ku xirantaha marka sida Maraykanka arrintan daacad uga noqdo. Cid walba arrintan ka hadasha waxay leeyihiin haddii Maraykanka go'aan ay ka tahay Marinka Gaza in maamul loo sameeyo, isla markaasna ciidanka Israa'iil ka baxaan, waxa kale xal baa loo heli karaa, oo Xamaas oo kale waxaa laga qaadi karaa damaanad inaysan weerarin Israa'iil. Arrinta ugu daran waxay tahay Netanyahu wuxuu taagan yahay annaga ma aamini karna Marinka Gaza hubaysan. Hadda meesha saas loo burburiye weeye oo 200,000 oo qof in ka badan dhimasho dhaawac loo geystay, ayaa Israa'iil ka baqaysa wax lamida 7dii Oktoobar inay dhacaan oo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta derbiyada kasoo boodaan.
Oo gudaha Israa'iil ay galaan. Cabsidaas baa jirta. Marka Netanyahu Maraykanka wuxuu ka gadayaa, uu leeyahay, inta Xamaas meesha ay ku sugan tahay, inta qof Falastiiniya hubaysan uu joogo, annaga hurdo ma ladayno. Arrinta marka waxay tahay arrinta ugu daran. Wejiga labaad marka in loo gudbo, waxaa kaloo ku lamaansan oo muhiima inaan xusno, Carabta iyo Falastiiniinta waxay rajeynayaan in keliya aan lagu koobnaan maamul, laakiin horta laga hadlo dhibaatadan xaggee bay ka jirtaa. Dhibaatadan waxa weeyaan waa Israa'iil oo haysata dhulkii Falastiiniyiinta. In marka dowlad Falastiiniya la dhiso ayay arrintu ku biyo shubanaysaa, laakiin waa arrin adag. Maraykanka laftigiisa hadda arrintana kuma qanacsana, walow markii ugu horreysay taariikhda, markii ugu horreysay Koongareeska Maraykanka iyo Sanadka Maraykanka la keenay mooshin ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiiniya, oo xitaa xubno ka mid a xisbiga Dimuqraadigu ay usoo jeediyeen madaxweyne Donald Trump, oo 46 xubnood ayaa usoo gudbiyey sharci dejiyaasha ka mid a oo leh Falastiin waa in la aqoonsadaa dowladdeeda. Cid walba waxay leedahay xalku wuxuu ku jiraa laba dowladood, macnaha dowlad Falastiiniya iyo dowlad Israa'iil in la dhiso. Xitaa Falastiiniinta qaarkood waxay leeyihiin waxaan ogolnahay in la dhiso hal dowlad, maxaa yeelay way ka badnaanayaan oo waxaa badnaanaya dadka markii la xisaabiyo Falastiiniinta. Haddii marka maanta lagu dhawaaqo hal dowlad in la dhiso Falastiin iyo Israa'iiliya, 10 sano, 5 sano gudahood dhulkaas oo dhan waxaa la wareegi karaa Falastiiniyiinta. Sababta maxay tahay? Tirada dadka ilaa cod baa la qaadaya arrinta. Marka xitaa taas way jirtaa, oo Mustafa Barquuti oo kale, siyaasi weyn ah oo Falastiini ah, wasiirna ka soo noqday maamulka Maxamuud Cabaas uu hogaamiye Ramallah, ayaa aragtidaasi qaba. Dhowaanna waraysi bixiyey ayuu ku sheegay taas. Marka way adag tahay oo xitaa Falastiiniintu ma ogola, Israa'iiliintu ma ogola in Falastiiniintu maanta dowlad ay la noqdaan ama la midoobaan. Waxay ku biyo shubanaysaa marka mowqifka wadamada Islaamka iyo dunida Carabta ay la yimaadaan oo ay yidhaahdaan arrintan waa in lasoo afjaraa, dowlad Falastiini hala dhiso, ha laga wada hadlo. Ma dowlad sacabooley bay noqonaysaa? Ma dowlad waxay noqon doontaa hubaysan? Yaa damaanad qaadaya inaysan Israa'iil weerin? Waxaasoo dhan wax laga wada hadli karo. Laakiin inta waxaa laleeyahay Falastiiniintu dulman yihiin, amnigu waa fog yahay. Saas dad badan baa ku doodaya. Marka waynu arki doonaa meesha looga dhaqaaqo, laakiin waxa halkan looga dhaqaaqi karaa waxa weeye ama in wejiga labaad loo gudbo oo wixii lagu heshiiyey laga dhabeeyo, iyo in ila meeraysa ay noqoto arrintu.